Waxaa sanadihii la soo dhaafay kor u kacay qiimaha guurka ee ka jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qaxootiga ku nool xerada Ifo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan, iyagoona sheegay in duruufo nololeed ee isbiirsaday iyo fursadaha shaqo la'aaneed ee kooban awgeed ka dhigtay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inay ka raagaan guurka.
Anigu waxaan joogaa xerada Ifo baan joogaa. Guurka xaggiisa haddii laga hadlo, horta guurka aad iyo aad buu u adkaaday. Wiilasha iyo gabdhaha weyna weeyana arrinta. Wiilka iyo gabadha way issukaansanhayaan, sanad ku dhowaad bay issukaansanhayaan. Markay gabadhii iyo wiilkii ay heshiiyaan, reerkii haddii la tago, waxaa la dhihi odaygii: "War gabadhaydan yahow, nin xoolo qaba ma tihid, saas kuma guursanaysid." Wuu qalbi jabi ama maskaxda laga geli ama wuu tariibi, siyaalaha badan taas way jirtaa. Guurku aad iyo aad buu adkaa. Guurkana in wax yar in lagu guursado, asxaabtii iyo nabigeenni sala Allahu calayhi wasalam yaa laisku soo guursan jiray. Ninka afar buu guursan jiray, waa Alla u baneeyey ninka ragga. Waxba ma qabtid haddii la dhaho, gabadhiina ay reerkii ay diideen oo waalidkeed iyo walaalaheed ay diideen, ayadan wax ma awoodo oo ninkii reerka ma keeni karto. Ninkana in uu reerkii ka tago oo maskaxdiisa ama si kala noqoto yay noqoto. Horta arrimahaas aad iyo aad bay u jiraan. Horta Soomaaliya haddaan nahay, inay iyo aad u fiican. Soomaalida guurkeeda wuu iska fududaan jiray. Afar baa iska guursan jiray, saddex baa iska guursan jiray, nin walba garaadkiisa iyo aqligiisa siduu uu ahaan jiray uu yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Colaad Maxamed oo ku nool harada Ifo, haryaha Dhadhaab gaar ahaan Ifo. Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga arrinta guurka, caqabada keenta dhalinyarada maanta, waxaa ugu wacan dhalinyaradii oo macnaha qarash aan awoodin oo guurka macnaha la dhahay gabdhihii ay ku xireen lacag fara badan. Dhalinyaradaas macnaha inta badan tahriib iyo dhibaato macnaha ay bada isku kalifeen in naftooda ku haligaan, ayadoo jirta macnaha guurka aysan awoodi karin. Taasaa macnaha u sababa.
Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Marka barnaamijka guurka waa harada aad u dhib badan yahay. Marka gabdhihii way iska joogaan, wiilashii way dhooban yihiin, guurkii wuu adkaaday. Waagaa guurku isku fogaay, hadda laakiin guurkii aad u adkaaday sanadahan dambe.
Bismillah, magacayga saddexaad waa Dini Bashiir Shafad. Waxaan joogaa xarada Ifo. Guurka dhalinyarta ku hayo dhib badan, qaas ahaan waalidiinta oo gadanayaan gabdhahooda oo macnaha ka gadanayaan qof qurbaha ka imaaday. Wiilashii oo macnaha isbedeleen oo waxaysan oo iska tahriibayaan, oo markii guurkii uu macnaha ay ku imaado tahriib iska gelayaan, iyo qaar iska noqonayaan oo isticmaalaan oo derbiyada iska fariistaan oo qaar ay cunaan. Caqabadaasaa dhalinyarada haysataa oo guurka ka haystaa.
Qaxootiga Ifo, su-aasha ay weydiisay oo ku saabsan xagga guurka waa arrin jirto. Saa ogtahayba dadka waa qaxooti. Berihii hore guurka Soomaalida way fidayn jireen, hadda laakiinse wuu adkaaday. Maadaama uu adkaaday, saasna waxaa keentay inuu adkaado qarashaadka oo guurka ku baxayo ayaa fara badan.
Waxay sidoo kale sheegeen caqabadaha kale ee haysta dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gaaray da'da guurka ay tahay dadka ka yimaada qurbaha oo u soo gurdoonta gabdhaha qaxootiga ku nool, kuwaasi oo qudhooda lug ku leh in qarashka guurka uu kor u kaco.
Dad badan oo qurbaha ka imaanayan baa gabdhihii oo haleeyay.
Ka imaadaa familigu ka imaadaa oo hooyada iyo aabuhu ka imaadaa, waayo gabadhii wiil bay shukaansanaysaa, wiilka waqtigu ku bixinaya, gabadha waqtiga ku bixinaysaa. Iyadoo waqtigii bixinayaan yaa laga yaaba qof qurbaha ka imaado oo jeebku wax ku haysto inuu imaado, gabadhii uu soo doono, oo reerkii ay fiirinin gabadha mustaqbalkeedii, ay fiiriyaan lacagtii, oo lacagtaas ay macnaha ka qaataan reerkaas, gabadhaasaa loogu guuriyo. Kadib gabadhii laga yaabo in hal cunug intay dhasho lagu furo, ama laba ay dhasho lagu furo, oo garoob ay saa ku noqoto meelaha waqtiga uga dhigtayda naftirkeeda. Ciladahaasaa ka jira xeryaha qaxootiga.
Kaloo jirto waxaa weeye dadka kaloo qurbaha ka imaanayaan, waxaa laga yaabaa wiilka gabadha inay dhowr iyo toban sano ay wada socdeen, ay sheekaysaneen oo go'aankoodana ahay inay isguursadaan. Marka ninkii qurbaha ka imaaday lacag buu wataa, gabadha lacag buu wataa, lacagtiisu Gabadha waxaa laga yaabaa in ku dulqaato. Marka nin guurkaas ayaa jiro, dhibaato guurkaas ayaa jirto oo caqabad ah, oo bulshadana waxaa loo baahan yahay in guurka la badiyo.
Waxayna ka codsadeen waalidiinta gabdhaha dhalay inay guurka fududeeyaan.
Marka waxaan dhihi lahaa, aan fikir ahaan aan ku darsan lahaa in gabdhaha ay u fududeeyaan guurka, macnaha maadaama ay dhalinyaradii aysan awoodin lacagaha farada badan, macnaha ay guursanayaan.
Waalidiinta waxaan ka codsanayaa ii sheegay labada qof oo isjecel inay isku daraan si kalsoonina isku.
Marka insha Allah waxaan rabnaa guurka waalidiinta oo gabdhaha ay dhaleen inay fududaayaan sifa ay ummadda ku badato. Aayadda waxay ahayd mathna wa thulaatha wa rubaa'a, inay dadka labaystaan oo saddexaystaan oo waxaa la rabaa afaraystaan. Hadda qof kasta hal buu gaari leeyahay. Marka insha Allah waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay fududeeyaan insha Allah guurka.
Dhinaca kale, intaan ku guda jiray duubista warbixintan, waxaan isku dayay in gabdhaha ay ka hadlaan arrintan, balse waa ay ka gaabsadeen, taasi oo shaki iyo mugdi hor la sii gelinaysa mustaqbalka hubinti la'aaneed ee haysta dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, kuwaasi oo ugu dambeyn ku biira safka tahriibka, isticmaalka balwadda iyo inay ku kacaan falal sharci darro ah. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimu, Telefishinka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.